Tirigato horay u tallaabsato, wax weyn baa u taabagalay. Berberi.
Reer Berbera, meeyarkii intaa idin qabtay waa idiin sharaxan yahay. Dee malaha waa nagu duqonnimo haddaan dhaa ka warhaya, malaha duqonnimo inagu noqonaysaa qoladan meelaha kale ka timid. Haddaan dhahna meeyarkii intaa idin qabtay ka warhaya, malaha waxaad odhan doontaan ma caqliga iyaad caayaysaa, miyaan annagu waxaa garanaya? Taana intaasaan ku dhaafaya.
Adduunyadu way tabto.
Kuwii tunka weyn lahaa waxay tartan ugu jiraan inay
talisyada dhigtaan.
Tiirka labaad, amniga iyo nabadda. Nabadgelyada iyo amnigu waa tiirka ugu muhiimsan ee Jamhuuriyadda Somaliland horumarka la taaban kara ku gaadhay, waayo nabadgelyo la'aan, wadatashi la'aan, hirgelinta maamul kala dambeyn leh, maalgelin iyo hirgelinta mashaariic horumarneed midna ma jireen haddii aanay jirin amniga iyo nabaddan aan haysanaa. Gaar ahaan amniga iyo nabadgelyada sugan ee degmada Berbera, maadaama ay tahay xarunta ugu mudan ee dhaqaalaha dalku lagu wadaa ka soo baxo, waxay halbowlo u tahay guud ahaan qarankan Somaliland, taasoo dhinaca kalena soo jiidata maalgelin caalamiya. Hadba si nabadgelyadaasi dhidibada ay ku qotonto loo sii adkeeyo. Gudoomiyuhu wuxuu muddoxileedkiisan gabagabada ah mudnaanta koowaad siiyey sii xoojinta nabadgelyada degmada, isaga oo abuuray jawi wada shaqayneed quman oo dhex maray maamulka gobolka, ciidanka booliska, mas-uuliyiinta iyo odayaasha deegaanada kala duwan ee degmadu ka kooban tahay iyo dowladda hoose ee Berbera. Dhinaca kale, wuxuu kordhin wax ku oola ku sameeyey miisaaniyadda dowladda hoose Berbera ugu talagashay amniga, isaga oo la kaashaday golihiisa deegaanka, tanoo sababtay ama keentay in uu hirgeliyo saldhigyo boolis oo cusub, xarunta ciidanka SPU da, dayactirka iyo ballaarinta lagu sameeyo saldhigyadii hore u jiray, iyo tiro gaadiidka gaashaaman ah oo uu ciidanka booliska u soo iibiyey kuna qalabeeyey. Jaatuskani soo socdaa waxa uu muujinayaa maxaa iska bedelay 8dii sane ee muddaxileedka dowladda hoose ee Berbera ee uu Cabdishakuur Maxamuud Cidin uu hayey dhinaca amniga. Tirada saldhigyada jiray sanadkii 2013 waxay ahaayeen saddex saldhig. Muddada 8da sanna ama sanadkan 2021-ka waxay marayaan 10 saldhig, waxaana ku kordhay shan saldhig iyo laba rugood. Tirada saldhigyadii hore ee la dayactiray ama la ballaadhiyey: 2013 waxaa jiray laba saldhig, waxaana sanadkan dayactir iyo ballaadhinba lagu sameeyey laba saldhig. Tirada shaqaalaha dabdemiska: sanadkii 2013 mabay jirin shaqaale dabdemis. Sanadkan 2021-kana waxaa ka howlgala xarunta dabdemiska 39 shaqaale ah. Tirada gaadiidka gaashaaman ee lasoo kordhiyey: sanadkii 2013 waxay ciidanku haysteen saddex, iminkana waxay marayaan 13, waxaana kordhay 10 gaadiidka gaashaamana. Miisaaniyadda amniga ay dowladda hoose u qoondaysay sanadkii 2013 waxay ahayd 20,000 oo dollar. Sanadkan 2021-kana waxay maraysaa 100,000, waxaana kordhay 80,000 oo dollar. Muwaadin, xaddiga lacagta ee miisaaniyadda amnigu waa sanad leh. Haddaba, si loo sii joogteeyo heerkaasi wanaagsan ee amniga iyo nabadgelyada degmadu ku sugan yihiin, islamarkaasina kor loogu sii qaado, guddoomiyuhu waxa uu qorsheeyey muddo xileedkiisa labaad arrimahani soo socda. Si bulshada degmada ku dhaqani u dareemaan inay iyagu leeyihiin amniga, islamarkaasina u ogaadaan inay noloshooda, shaqo abuurka, maalgashiga uga imanaya guda iyo dibadba iyo horumarka degmadooduba ka hana qaadayba ay nabadgelyadu saldhig u tahay, wuxuu guddoomiyuhu qorsheeyey sii xoojinta kaalinta dadweynuhu kaga jiro sugitaanka nabadgelyada degmada. Si nabadgelyada iyo amniga degmadu u noqdo mid sal ballaaran oo cid kasta oo uu khusaysa kaalinteeda uga qaadato, guddoomiyuhu waxa uu qorsheeyey kor u qaadista xiriirka wada shaqeyneed ee odayaasha deegaanada kala duwan ee degmada ku dhaqan, ciidanka amniga, maamulka dowladda hoose ee Berbera iyo maamulka gobolka, taasi oo taabagelinaysa adkeynta tiirarka nabadgelyada ee degmada. Si bulshada degmada ku dhaqani u dareemaan in boolisku yahay wehelkooda, xiriirka ka dhexeeyana uu noqdo mid fiican, gudoomiyaha waxa u qorshaysan kor u qaadista tayada maamulka ciidanka oo heer degmo, isagoo la kaashanaya taliska qaybta iyo kuwa guudba, taasoo abuuraysa in isku xidhnaanta booliska iyo bulshadu noqoto mid ku dhisan kalsooni, islamarkaasina suurto gelinaysa in faldembiyeed kasta oo dhaca uu noqdo mid jawaab togan oo deg dega laga bixiyo. Si sugnaanta nabadgelyada iyo amniga degmada loo sii joogteeyo una noqdaan mid bulshada degmadu ku dareemaan deganaansho nololeed, korna loogu sii qaado halka ay imika taagan tahay, guddoomiyaha waxaa u qorshaysan inuu laba jibaaro miisaaniyadda ay hadda dowladda hoose Berbera u qorshaysay. Si bulshada degmada Berbera u dareemaan minadhalka dhammaanba qodobada kor ku xusan, waxaa mudnaanta koowaad uu guddoomiyuhu tahay ilaalinta amniga qofeed, hantiyeed iyo ka bulshada ku dhaqan degmada Berbera guud ahaan, si loo sugo xuquuqda amni ee dastuurku u damaanad qaaday. Maadaama ay degmada Berbera ka mid tahay meelaha ugu badan ee shilalka gaadiidku ka dhacaan, taasoo oo sababa tirada gaadiidka soo gaadha ama yimaada oo aada u tiro badan.
Wadayaasha oo xirfadooda darawalnimo aanay intooda badan dhammaystirnayn, badqabka gaadiidka oo u baahan in la hubiyo, kuwaasoo shilalka ay geystaan inaga galaaftaan nafo badan, qaar kalena soo gaadhsiiya naafo joogto ah. Si arrinkani loo yareeyo loogana hortago sababaha keenaya, waxaa guddoomiyuhu ku dadaali doonaa sidii xafiis qiimeeya ama saxa sababaha shilalka keena looga furi lahaa magaalada, iyadoo uu la kaashan doono guddoomiyaha gobolka iyo taliska qeybta booliska, siiba ciidanka nabadgelyada wadooyinka.